Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Annaga baan samayn karna ayaa ka dhacday Xuutiyiinta oo lacago soo rogaya sida Iiraan oo kale. Almuhim, arrintaas isdul taagi doonaa iyo sida Sacuudiga iyo wadamo badan ay baxar ugu jiraan. Dhinaca kale, xalay Maraykanka Iiraan u duqeeyey, laakiin waxyar ka hor waxbaa dhacay gudaha Urdun. Arrin ayaa ka dhacday, xataa saxaafadda Israa'iil ayaa qoraysa. Waa gudaha Urdun iyo diyaaradihii Maraykanka maxaa hee ku dhacay? Waan isdul taagayna arrintaasi. Dhinaca kale, waxaan ka hadlaynaa Gaza iyo ciidamadii Israa'iil saraakiishooda waxay soo saareen. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan. Waxaan maqmaqalna shuxshuxdeedaba hadda banaanka usoo baxday. Waa Bakistan iyo Kuwait, labada qof aad arkaysaan. Waxa ay ka wada hadlayaan maxay kula tahay? Hal mar intaanan news ka bilaabin ama akhbaarta bilaabin, Bakistan dabcan hadda waxaa loo arkaa inay tahay adig waaweynka, yani dowladaha adduunka ugu khatarsan oo kale. Dowladihii Carbeed waxaad u malaynaysaaba Bakistan, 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 yani inay dhammaantood hoosta ka wada galayaan, maadaama ay nuclear ay haysata. Yani Sacuudiga ayaa horey u bilaabay in Bakistan uu xiriir difaac la galo oo bahashii lacagta ahaydna uu ku bedesho. Bakistan haddee waa waddan iska faqiir ah, gaajaysan, way ku khasban tahay, wayna qaadatay. Waxaa arrintaas sidaas oo kale isku daysay Qatar. Waxaa sidaas oo kale haddeertaan taqriiban sida hadalku u qoran yahan waxa weeyaan they finalized, yani waaba ay dhameeyeen, waaba la isku raacay oo kale. Nacam, xoogaa arrimaha dhiman, laakiin qoraalka sida u qoran waa saas oo kale. Maxaa yeelay hadda xaaladan ayay Bakistan xoogaa yar si uga cagajiidaysaa, laakiin guud ahaan, mabda ahaan waa la isku raacsan yahay Bakistan bahashii lacag ahayd inay hesho, ayagana ay difaaci helaan. Kuwait marka Bakistan ayay waxay ka rabaan in sida Sacuudiga oo kale ama sida NATO, hal wadan haddii la weeraro, wadanka kalena dabcan uu uhelinaya, saas oo kale in Bakistan ay ka helaan oo ay difaacdo. Kuwaitaa doonaysa macnaha. Bakistan arrintaasi dabcan way aqbaleen, laakiin xaaladan hadda lagu jiro iyo intay adiga shuruudaa jira oo ay ka mid tahay bahashan heshiiskan hadda Maraykanka iyo Iiraan la rajeynayo, marka uu dhammaado kadib ayay arrinta ka bilaabanaysaa. Hadda ma bilaabanayso, no, not now, hadda ma aha. Maxaa yeelay jugaa socota Kuwait, habeen maalin la jukeynaya. Marka Bakistan hadda hadday gasho, allahuma waa laga yaabaa in haddii lacaga tiro badan oo badan oo badan loo sheego ay gasho, waa laga yaabaa. Marka laakiin ayada laftirkeeda miirkeeda qabta haddeertaan meel gubanaysa inay gasho xogaa siyaa. Almuhim, taa halkaasaan uga tagaynaa.
Bushaare qaaliya, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaadda afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada Israa'iil ayaa waxay soo saareen digniin oo ay leeyihiin ISF, qoladan la dhaho ee waa International Stabilization Force, oo qolada adiga xakameynta ama adiga heshiisiintana ma dhahayo, adiga ciidamo weeyaan, ciidamadaasoo loogu talagalay inay xasilooniha ka dhaliyaan Gaza, waa sida la yidhi ama magacooda uu yahay macnaha. Hadday yimaadaan Gaza, maxaa dhici karaya? Qoladan waxay leeyihiin, ciidamada Israa'iil saraakiishooda waxay leeyihiin, arrintaasi macquul ma ahan. Hadday yimaadaan, waxa ay noqon doonaan qolo ku samaysa xadidaad dhaqdhaqaaqeenna iyo howlgalladeenna iyo duqeymaheenna iyo arrimaheenna, waxayna siin kartaa Xamaas inay regroup sameeyaan oo ay macnaha regrouping, yani inay dib isu habeeyaan ayay sahlaysaa. Sidaa darteed ay leeyihiin arrintaasi hadda intay goorigoorta aynan soo caga dhigan ciidamadaasi ISF ta la dhaho in aan ka hortagno.
Taladan iyo digniintan waxay u jeedinayaan dowladda Israa'iil. Dabcan guud ahaan waa la isku raacsan yahay oo la isku raacay in ciidamada la geeyo. Xataa Xamaas waa tii markii ugu dambeysay ay tiri waa okay, waan ogolaan wixii la midka ah. Laakiin hadda hadalkaasi ayaa soo kordhay. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, ma la ogolaan doonaa? Horta yaa diidi karaba? Waa su-aalka naftirkeeda. Taana waa taa. Dhinaca kale, weerarkii xalay Maraykanka ay qaadeen xoogaa bal aan ka taabano. Sida asalka ahayd, waxaa in badan lasoo wariyey in Maraykanka aysan rabin inay hadda weeraraan, maxaa yeelay waxaa gabaabsi ka ah gantaaladii difaaca, waa sida ay warbaahinta o dhan ay qortay. To Trump kadibna intuu soo istaago yiri wax ka jir ma lahan, wax gabaabsi naga ah ma lahan, annaga yani wadahadala noo socda, wadahadalkaa dartiisaan arrinta u joojinay iyo wixii la midka ah. Okay, sidaasay xaaladda ahayd. Xalay un waxaa lagu baraarugay muddo kadib oo weerarkii joogsaday in ay duqeyn geysteen Maraykanka, ay Iiraan weerareen gudaheeda. Iiraan xalay markiiba ma aynan soo jawaabin, subaxaanay weerar tagtay iyo casarkii kadib oo maanta ah. Kii casarkii kadib marka wuxuu ka xooganaa kii subaxaan. Iiraan waxay sheegtay in weerarkaasi uu ahaa ee ay ku qaaday Al Azraq Airbase, macnaha xarunta ama saldhigga Al Azraq la dhaho, ee weliba yani saldhigga waa saldhigga cirka, nacam, waa sidaas, saldhigga cirka ee Al Azraq ee Urdun ku yaalla. Waxay adiga u weerartay si aan caadi ahayn. Kadib waxaa cajiib ah, subaxan kii ahaa marka laga tago kan galabtan waxay soo saartay tiri waxaan dilnay ciidamo tiro badan oo saldhiggaa gudihiisa ku jira aanan diyaarsanayn. Macnaha weerarka waxaa dabcan uu ku yimid ama uu yimid xilli la is yiri Iiraan subaxan wayba aarsatay yani. Marka kan wuxuu ahaa mid kadis ah, Iiraan way aarsatay, normaal ah, halkaas weerar geysatay, saasoo kale loo arkayay. Midkan dambe marka weerarkan dhacay, mid wuxuu ahaa adiga ku tala, macnaha adiga surprise ah, mufaaja'a ah oo kadis ah ayuu ahaa. Marka waxay sheeganayaan Iiraan inay dileen saraakiil, yani ciidamo badan kow, iyo in ay burburiyeen saddex diyaaradaha F-35 ka ah, saddex diyaaradaha F-35 ka ee diyaaradii ugu dambeeyey ee ugu khatarsanaa ee Maraykanka ee hadda Turkiga naftirkiisa uu doonaya inuu helo inay ku burburiyeen. Waxaa weliba warkaa qoraya waa Jerusalem Post ayaa qoraysa arrintaasi. Sidaasi u weynta waan arki doonaa wax kasoo kordha taasi.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adigiyo ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee teknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Okay, aanu gudubno Xuuthiyiinta iyo Sacuudiyiinta iyo lacagaha soo kordhay. Sacuudiga horta si haddii loo fiiriyo, nacam, xaaladda 100% ma ahan mid u wanaagsan sida ay laisku raacsan yahay, ayaga naftirkooda ay sheegaan, macnaha khubaradooda, inay Xuuthiyiinta dagaal la galaan. Maxaa yeele dagaalka Xuuthiyiinta ma ahan laba ciidan is hortaagan oo hal mar inta la isweeraro qolo laga reenayo ma ahan. Waa ciidamo nidaami ah, diyaaradahooda maxay wax kasta saldhigyada adduunkooda leh, iyo ciidamo jabhad ah dhala aanan ku jirin. Sidaa darteeda ciidamadan in qoladan ay weerar la galaan kuwanay u daran tahay, Sacuudiyiinta ay u daran tahay. Hadda marka ka daro dibidhal wixii o dhan ba hadda arrinta way soo dhaaftay. Xuuthiyiinta waxay ku fakarayaan hadda oo ay ka fakarayaan oo laga yaabo sacadaha soo socda inay soo saaraan markab walba oo soo maraaya. Horta maraakiibta Sacuudiga number one mamnuucay ka yihiin meesha, taa waa yani go-an tahay. Laakiin waxaa cajiib ah waxa weeyaan markab walba oo soo mari doona Babel Mandab lacag ka qaadayaan. Midaan lacag bixin ma soo mari karo, kan lacag bixin waa soo maraya. Hadduu soo maro marka asagoon lacag bixin, maxaa dhacaya? Alaabta Iiraan oo kale. Marka annagaba waan samayn karnaa, maadaama halkan aan degannahay, annaga aan awooddeeda leenahay, kada wixii la mid ah ay isticmaalayaan Xuuthiyiinta. Aan ku xusuusiya hal mar hadalkii weynaa ee madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu ka hadlay markuu Iiraan iyo Hurmus xiritaanka ay xirtay iyo awoodda ay Iiraan arrintaa u leedahay. Markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, iska dhaaf, yidhi, Iiraan waa dowlad established ah oo fadhiso oo saldhigo leh oo macnaha jirta, yacni jabhado yaruu yidhi oo qoryo normaal haysta, hadday go'aansadaan inay maraakiibta iyo qalqal geliyaan dhibaato ka dhalan karta oo awood bay leeyihiin inay waxyaalo badan oo dhibaato gaarsiiyaan. Arrintaasi Xuuthiyiinta intaananba gaarin burcadbadeedda la sheego ee Soomaalideena maalan la sheego, yacni Maxay sameeyeen? Maraakiib badan meesha bakdin iyo inay soo maraan sooma weynin. Bal ka waran marka haddeerta markabkan yani waa la qabsanaya iyo kada iyo ciidamay soo saareen iyo ma aha. Waxaa laga hadlaya gantaala lagugu dhufanaya, macnaha adoo iska socda ahu hal mar intuu kusoo ama drone lagu soo diro ayaa markabkii adoo ku jira arkaayana quusaya, biyaha galaya. Marka xaaladda meeshaasay maraysa Xuutiyiinta. Marka almuhim, arrintaas ayaa ku cusub ay soo kordhiyeen. Iiraanna arrinta ah in ay yani askar badan ay ka dishay Maraykanka, saddex diyaaradan ay ka gubtay, waa arrin culus. Waan arkayna wixii kale kasoo kordha. Waa arrin cusub, hadda arrin soo dhacda weeyaan taas. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal. Qolka martida oo fadhiga u dhow, waxaasoo dhan, jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Waxaan doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan.
Waxaan rajeynaya.
Waxaan leenahay hambalyo.
Bushaare qaaliya, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaada afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.